Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa tababar u furtay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada ku yaala gobolka Togdheer. Tababarkan oo loo furay maamulayaasha ayaa lagaga hadlayay hogaaminta iyo maamulidda manhajka. Tababarkani oo socon doona muddo 3 cisha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, iyagoo la dardaarmay maamulayaasha islamarkaasina u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkaasi.
Waxa Ilaahay inoo fudeydiyey inaynu halkan isugu nimaadno, idinku yeedhno dhammaan maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer, gudo iyo dabadba, in tababar 3 casho socon doona halkan ku qaadan doontaan haddii Alla yidhaahdo. Tababarkaas oo runtii sidaa ogeydeen muddo dheer aynaan kulankan oo kale inoo suuro gelin, maanta ayuunbay suuro gashay. Tababarkaa waxa uu daaran yahay, muhiimaddiisu ay tahay in lagu ama diiradda uu ku saarayaa hoggaaminta dugsiga, maamulka manhajka iyo maaraynta howlaha waxbarasho ee dugsiga ayaa saddexdaa casho halkan aynu ku qaadan doontaan. Arrinta muhiimka ah ee aan doonaya inaan halkan ka sheego waxa weeyaan in tababarkan guud ahaan diyaarintiisa, maalgelintiisa, qabanqaabintiisaba ay leedahay wasaaradda waxbarashadu, oo aan cid kale oo runtii door ku lihi aanay jirin tababarka maanta aan halkan ku qabanayno. Taasuna waa arrin aada u qiimo badan oo muujinaysa dadaalka iyo horumarka uu dalkanu ku soconayo, maadaama hawlihii laynaga caawin jiray aynu maalinba qaar isku tashanayno. Waa arrin aada u qiimo badan. Waxaan uga mahad celinayaa arrintaa oo in doora ka shaqeeyey wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Waxaynu kaloo mahad u celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo sayniska baan leeyahay, oo runtii maxay haytoy dee hoggaanka wasaaradda waxbarashada inoo ah, iyo agaasimaha guud iyo waaxaha, agaasimayaasha iyo waaxyaha dhammaantood, iyo guddoonkeenna waxbarashada runtii maxay haytoy isaguna dadaalkaa inoo muujiyey.
Waxaan filayaa muddadaas 3da cisho ah inaad wax badan ka faa'iidi doontaan ama wax badan kala faa'iidaysan doontaan, insha Allahu tacaala. Muddada la sheegay waa muddo yar, laakiin nuxurka ku jira ama nuxurka ku duugan ayaa wuxuu yahay wax qiimo badan. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan oo dhug u yeelataan si aad ugu gudbisaan iskuulladii aad ka timaadeen ama ugu maamushaan ama aada ugu hogaamisaan, insha Allahu tacaala. Macallimku qiimo badan ayuu ka leeyahay bulshada dhexdeeda.
Seminaarkan oo runtii intaa seminaar la arkayay aan odhan karo waa seminaarada ugu muhiimsan in tacabna la geliyo, talana la geliyo, waktina la geliyo. Farxad weyn bay noo tahay. Ka wasaaradda waxbarasho ahaana waan uga mahad celinaynaa iyada iyo tiimkeeda iyo cid kastoo kala qayb qaadata.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.